Salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaa weeye siyaasiyiintii qayladii ka dhammaatay mucaaradka ahayd. Waxaan dhegeysanayay wasiirka hore arrimaha dibadda oo sharaf mudan, Master Cawad. Bahasha cadaalad darra laga sheegayaa, dhaliishana Xasana la isugu geeyey. Inta lasoo wada xaaqay ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa lagu soo riixay. War Cawadow, Xasan ma weerarin cidna, kumana weerarin meeshay degan yihiin. Galmudug adigu aad ka soo jeedaa walaalow, baalkii Jubbaland Puntland ka soo jeedo ayaa dowladda ka goosatay oo diiday. Puntlandna waa diideen. Puntland iyo waa isku dhaceen dowladdu, ciidamadii meelaha joogay waa isxabadeeyeen oo ciidamo waa la weeraray dowladdu leedahay. Laakiin markii la doortay Xasan oo lagu kala tegay Xamar, Puntland waxay laalaabatay albaabadii xiratay, wixii wada tashiga oo dhan bay diiday. Cunaqabatayn baa la qaadayay, talaa loogu yeeray, waa diideen. Afcad bay ku dheheen yaan ka qaadin cunaqabataynta hubka. Waxay kaloo lacag baa muxuu ahaa deynna laku lahaa baa lalahaa, waa la cafinayaa, laga shaqaynayay resourciga dalka loo shirayay. Wada tashigii oo dhan bay laabtay, way xirtay irdihii. Waxayna ahayd dowlad goboleed muhiima oo u dhalin weyn dowlad goboleedyada. Dhaliishu meeshay ka timid waxaa la yidhi haddii qofka haddii lala diriro oo consensustigii iyo wadatashiggii la diido, asaguna waa aamusayaa. Xasan waa aamusay iyo Xamse farahay ka qaadeen. Dowladdii la dhisay iyo madaxweynihii la doortay labadiiba lala shaqayn waayey, asaguna iyaguna waa ka aamuseen. Eed iyo cambaarayn iyo aflagaado joogta ah loogu daraa, kama jawaabaan, ma dhahaan, tooday wataan. Marka burbur dalku uu burburayay, dagaalo sokeeyo loo noqonayo midna ma jiraan, mana la weerarin. Ninka la yidhaahdo dowlad goboleedyadii lama weerarin wax diiday. Waxaa laga rabaa burburku haddii loo yaqaano iyo weerarka iyo dagaalka sokeeyo loo laabanayo, dagaal sokeeyo ma loo laabanayo. Xamarna ka dhici maayo, Puntlandna ka dhici maayo, meeloo u socdana male. Dowlad iyo nuqul iyo warqado iyo dastuur baa meesha yaal. Baarlamaankii Xasan ma yeelan, mana yeelan karo. 320 iyo something qof, hal qof ma yeeshee. Waxay ansaxsheen iyo waxay qoreen ayaa la diidan yahay. Macnaha dhamna waa intaas. Marka nin weyn oo siyaasi aha tahay, arrimaha dibadda soo maray, anigu waa ku xushmeeyaa. Waxaad yeeshaa inta timaadid bal horta oo is aragtaan Xasan, see wax u wadaa dheh. Qolooyinkan kale oo Xamar loo diiday oo layidhi waxba qabsan maysaan, ammaankaa laga baqay. Ammaan waa ammaan, waxaa loo yidhi sidaas. Maalin walbay hadlaan. Daraas Sheekh Shariif wuxuu hayay sisra tii ka horreysay, Jeesow baa hayay. Warkooda nina kuma weerarin, lamana diideen. Marka waxaan jirin iyo balaayo aan jirin meesha ha kicinina buuq. Marka Xasan uu la hadlayay Farmaajo oo uu shirarka qabanayo ood sheegaysay, waa markii baarlamaanka xilku ka dhammaaday, dowladdii xilkii ka dhammaaday, madaxweynihiina xilkii ka dhammaaday, doorashadiina aanay meel lagu sheegin. Markaasay ahayd marka oo Xasan iyo gruubkiisu ay wax sheegeen ama wax sameeyeen. Ayaduna ma ammaan lahayn, ma ammaan lahayna waati lagu weeraray meesha la yidhaahdo iyagoo hameen rabaa inay qabsadaan, waati shanta askari lagu dilo, lagu weeraray meeshay shirka ku qaban rabeen. Bannaan bixi waati lagu weeraray haddana beerta Xorriyadda. Waxaasoo dhan oo magaalada dhexdeeda banaanbax maraya la xabadeeyey. Waxaasoo dhan way dhaceen, Xasanna ma sameyn waxaasoo dhan. Waxaa weeye marka dadka balaayada ka sheekaynaya, meeshaan horumar baa socda, dowladdu waxbay wadaa, waxbaa muxuu ahaa ka socda meesha. In laga qayb galo oo jointigii la soo celiyo ayaa muhiima. Dagaalo sokeeyo lagu laabanayo iyo balaayo dhacaysaana ma jirto. Marka adiga balaayaha saadaalin, duulaan anagu ma ogin dowladdu ay ku qaadayso Puntland. Adaa ka soo jeeda Puntland, inaad aqli celiso ama siyaasiyiinta haysata meeshaas oo har iyo habeen caytanta aada la hadasha adaa lagaa rabay. Adaa lagaa rabay inaad wax u soo jiido oo aad dadka isu keento oo waxay tabanayaan ay sheegaan.
Fiiri, qof wax tabanaya, wuxuu tabanayana aan sheegayn. Waa Deni. Maxaa u tabanayaa? Madaxweyne weeye goboleed. Xasan Sheikh asagaa dhisay, asagaa soo saaray. Markii Xamse la magacaabay ayuu dhaqaaqay ninka la yidhaahdo Dani. Dalkii buu kala gooyey, waa la isu imaan la'yahay. Dagaal baa hadda ka socda Puntland aada u weyn oo niman cadowhu ay wadaan. Dagaal kaloo weynna wuxuu ka socdaa dhinaca kale. Gurmad in la isu diray ahayd, in la isu tagay ahayd, in lala diriray ahayd oo nimankaas Daacish awood la saaro. Puntland keligood in lagu hadleeya ma ahayn. Waxa ka sababayaa in lagu hadleeyo oo aan meel la maro iyo meel wax laga sheegay midaan la arag waa madaxda Puntland, kuwa sheeganaya madax oo hadlaya oo har iyo habeen cay sheegaya oo meesha dhooban. Cay iyo na wax maahan oo in lagu waxba lagu gaari maayo. Waxaa la rabaa dagaalka sidii loo wadi lahaa macnaheeda in la siiyo kaalinta ay leedahay dowladda federaalka. Dowladda federaalka haddii aad xushmeyn weydo oo aad waxba oran weydo, waad og tahay waxa ka imaanaya. Ninkan waa laga aamusa. Nimankan dagaalay wadaan, dagaaladii in lala wado ma ogola, in wax laysku darsado ma ogola, in la wada tashado ma ogola. Baarlamaanka aada leedahay Xasan aa qaatay, Puntland 30 iyo waxay kuleeyihin, maqaan 40 iyo sometiga kuleeyihin. Maxaa see loo qaadan karaa oo nin u yeelan karaa waxaasoo dhan? Waxbaa la sameeyaa, qodobaa dastuurka laga bedelay, kuwo kalaa dhiman, waxbaa resource dalka laga shaqaynayaa, in laga wada hadlaa la rabaa, lacag dalka in loo sameeyaa la rabaa, in laga wada hadlaa la rabaa. Kaala keen adugu dowladdii dhexe wax la hadlaya. Haddii dowlad goboleedyadu ay diidaan, yaa eedda iska leh? In la isu soo jiido, in la isu soo jiido, laaluush maa la dhiibayaa? Marka waxa ay rabaan maa la samaynayaa? Taas sax xal maaha, xal maaha. Sheekh Shariif, ina Cabdishakuur, Amiin Jeesow ama ATC waxay rabaan ay sameeyaan maalin walba, waana hadlaan, mana aamusaan, mana la weeraro, mana la dilo. Waxa aniga la raadinayo ma garan. Waxaa la raadinayaa waxa weeye nimankan weli waxbaa u dhiman. Xasan iyo gruubkiisa xilkoodii iyo mandatekoodii waxbaa u dhiman. Isagii baa lagu haystaa ilaa maantii la doortay, ilaa maantii la doortay asagii baa lagu haystaa oo lagu dhegan yahay oo laleeyahay waxba ma wadi kartid, heeran baa tahay, halkaa maxaa u tagtay? Heeran baa tahay, maxaa halkaa u tagtay? Waxa la qoro waad aragtaa, waxa laga qorana waad aragtaa, adiguna waxaad qorto waa aragnaa. Macnaha meesha waxa ku jira, haddii la kala tegayo haddeer loo kuurkuursanayo, waan tegaynaa loo kuurkuursanayo, aniga waxaan qabaa ciddii tagta oo waa tegaynaa tidhaahda iyadaa tagtay, maahane xoog lagu celi maayo qofkii tegaya. Haddii dadkoodu la gartaan inay isla tagaan oo ay ka tagaan dowladnimada iyo wadajirka inay ka tagaan, waa fasaxan yihiin. In la fasaxaan qabaa aniga, maxaa yeelay inta xoog lagu soo celiyo la dhihi maayo ilaa ilaaba xoog baad ku joogaysaan, lama dhahayo. Waxaa la rabaa marka soomaalinimada iyo caqligu inuu koro oo dadkan dowladdii la dhisayey dhismaheedii baa socde inay ka qayb galaan oo la dhiso oo la midoobo oo muxuu ahaye kan mucaaradka ahi uu wax toosiyo, inuu wax dumiyo maaha. Annaga dowladnimada in naga baaba'daan diidaynaa. Waxa hadda hadlayaana waxbay baabi'inayaan ee dad wax dhisaya maahan. Waxaa la rabaa ninkan xilka loo dhiibay lagama dhigi karo nin kale. Ninkuu ahaa markiise la dooranayuu yahay. 210 cod baad siiseen, baarlamaanku siiyey Xasan, asagaana ugu cod badnaa, saasuuna ku soo baxay. Annagu kama dhigi karno Xasan nin kale, Farmaajo kama dhigi karno, kamana dhigi karno Deni. Xasan weeye ay codkaana la siiyey. Maxaa loo caytamayaa? Maxaa lala dagaalamayaa? Maxaa ma lala shaqeeyo? Ma loo yimaado? Ma consensus la galo? Ma la wada tashado? Ma wax la wada sameeyo? Ma markii la fadhiisto la isku yimaado wax la isku diido? Haa, ku imaan maayo, ma kulmina mayno. Waxa weeye maslaxad maahan.
In inta la yimaado qalinka la qaato, wax la wada qoro, la diido, wax la diido. Dowlad goboleedyada inta isu yimaadaan, markay isu yimaadaan in wax la diido, ninka nin walba fikirkiisa dhulka keeno. Fikirkiisa nin lagu weerarayaa ma jiro. Fikir baa dad lagu weeraraa tiri, nin lagu weerarayaa ma jiro. Waa la isu imaanayaa, miiskaa la dhex dhigan, dhex hararaha laga fadhiisanayaa, wixii laga hadlaya, issuega laga hadlaya laga hadlayaa. Marka laga hadlo, wixii la diido, wixii fikirka anigu aan qabo iyo midka Xasan qabo laba inay noqdaan weeye. Haddii laba noqdaan, aniga la idili maayo, anigu waa diidaan leeyahay. Taas macnahaas ma saxiixayo, mana imarayo. Saas waaye, waa la isu yimaadaa, waxbaa la isku diidaa adduunka maahane bannaanka iyadoo la kala joogo oo kulankiiba la diiday, dagaal iyo cay in la wada maa. Xasan waxaa lagu eedeeyaa, aniga waa yartahan qabaa, maxaa yeelay nin weyn oo xil loo dhiibay oon lala shaqayn, hal mar aan lala shaqayn, oo lagu bilaabay maalintii koowaad dagaal, ilaa haddana lagu wado, oo dhinaca u hadlaba dhinaca kale laga istaagayo. Etoobiya iyo isagoo isku maran oo Addis Ababa lagu weeraray oo dhexdooda muxuu ahaayey xabad ay gaari tagtay oo lagu celiyo hotel, ayaa Xasan lagu dheganaa, ayaa la caayayay, ayaa lala dirirayay. Meeshuu tagaba Xasan dagaal baa ku socda. Wuxuuna ma ahan muxuu ahaaye arrin uu Xasan bi'iyey, waa wax loogu talagalay. Marka bahasha hala wado, meeshay gaartaan arkaynaa. Laakiin Soomaali isku duulayso, dagaal sokeeye u laabanayso, 91-dii u noqonaysaa ma jirto. Maxay isku duushaa? Dad isku wax isugu daran yihiin oo wada jooga isku duule waaba tagtay. Meel baad ku aruurtay, dowlad goboleedkaagii qabiilka u badnaa baad joogtaa, isagii baad diiday in wax la wada lahaado. Xamar baad hilfaha u qaaday, Xamar baad tidhi tuuladaas tegi maayo, Villa Wardhiigley aadi maayo. Villa Soomaaliya aheeda Villa Wardhiigley baad ka dhigtay, aadi maayo, tuuladaas tegi maayo. Tuuladan Xasanaa jooga, madaxweyne loogu doortay, meesha dhexdeeda loogu doortay, asagaa ka talinaya. Xamsaa jooga, meeshaa lagu doortay. Haddii dadku wax ka dhexeeyaan, waa inay isu yimaadaan. Saasaan qabaa aniga. Sheekh Shariif dalkaa dumaya iyo balaayaa dhacaysu hayay. Ina Cabdishakuur waa kasii wardheeraa. Aamiin Jeesow dhaar baa daba taallay, habaar ka buuxo. Adiga waa ku aragnaa, nin weynoo siyaasi haa tahay oon xushmo u hayno. Waad arkaysay Nacamey, waad arkaysay kii kale oo Oromada u ekaayo afhayeenka ahaa, waxa ay dhahayaan waa arkaysay. Meeshaanayto Soomaaliya waay. Soomaaliyana wax badanaa u qabsoomay, Soomaaliyana wax badanaa ka muuqda. Soomaaliyana waxaan qabaa inay siday tahay soo dhaamayso haddii Ilaahay yidhaahdo. Magaalada Muqdisho waa magaalo karaamo badan, waa magaalo khayr badan, waa magaalo muxuu ahaayey maskiin koris ah, waa magaalo qurux badan oo haddana lasii qurxiyey, waa magaalo mashaariicu ka socoto, waa magaalo muxuu aha horumar ka socdo, waa magaaladii Xamar Cadeey, waa meeshii xaruntii dalka, waa meeshii dadka wada korisay, waa meeshii lagu soo wada dhaqmay. Colaadda ku socota aniga ma fahmin. Niman la yidhaahdo Somaliland la baxay oo Isaaq, Isaaq wey waxaa Somaliland la yidhaah oo Isaaq ayaa waxay sameeyaan 33 sano wax Muqdisho u daran ay ka hadlaan. Hal mar haddii lala hadlana waxaad moodaa ilmo yaroo dadgu aad waday oo socday oo muxuu ratigii ay daba socdeen daalay, oo waxaa arkaysaa iyagoo soo kogay, haddana waa socdaan har iyo habeen. War Xamar qofkaan u baahnayn ma u baahna, ciddaan u baahnayna uma baahna, waana la ogyahay. Waa janno Xamar, laba janno ay hareeraha ka marta, xeebtii Liidaa iyo labadaas janno, saddexdaa iskhuseeya. Meeshaas meel nololeed waaye, meel lagu dhaqmo waaye, meel maskiin korisa waaye, meel qurux badan waaye. Dadka colaadda u rimay ayagaa og meeshay aadayaan. Waxaan arkaya mid dhahaya dhibaatada Soomaaliya ka jirtaa waa caasimadnimada Muqdisho. Dee caasimadda Laascaana ka dhig, haye, ka dhig Laascaana iyo caasimada dheh.
Maxaa la isu xagxaganaya? Soomaaliya 85% waa Muqdisho kunguleedii, 85% waa Muqdisho. Ruush 85% waa Moscow. Masr 85% waa Qaahira. Adduunkaasaasa xarunta dalka waxaa weeye miraayadda dalka. Maanta aaday u qurux badan tahay, wax garaafaa male, waa la isku fiiri karaa. Iimaanka iimaansada isku fiiriya. Haddii laga maarmana wax u dhigma dhisa, wax u dhigma oo lagu xogo dhisa. Dee waxba caytan lama rabe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.